إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك على نهجه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم جميعا. أما بعد، عباد الله، قال الله سبحانه وتعالى: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ina siiyey oo aynu Ilaahay weydiisanay jala wacalaa. Wuxuuna kaloo tilmaamay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay haddaad tirisaan Ilaahay idinku galladaystay ama idinku manaystay, ma tirin karaysaan ama ma soo koobi karaysaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: famaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kasta oo nicama oo Ilaahay aada heshaan ama a haysaan waa Ilaahay xaggiisa ka timi. Ixsaaga bini aadamku waxa uu tiriyaa had iyo jeer nicmada ta ka maqan, laakiin ma tiriyo ta uu haysto. Waana dabeecad bini aadamku iska leeyahay. Had iyo jeer inta ka dhiman baa u muuqata, koobka inta biyo ku jirta uma muuqato. Sidaa awadeed ba Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: haddaad tirisaan nicamka aan idin siiyey maba koobi karaysaan. In sha Allahu tacaala wax yar ka tilmaami doonaa maanta nicamka Ilaahay nagu galladaystay oo aynaan tirin karayn, inaynu isxasuusino qaar ka mid ah, kadibna aynu tilmaanno nicamka maxaa inoogu gargaaraya inaynu Ilaahay ugu shukri naqno, halkeese laga shukri naqaya. Waa saddexdaa arrimood. Tan ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkaa faraha badan le uu sheegay inaynaan koobiba karayn, waxaa ugu weyn nicmat lislaami waliimaan, nicmada islaamnimada iyo iimaanka ugu weyn. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waxaan idiin dhammaystiray maanta diintii, nicmadaydii baan idiin taam yeelay, islaamnimaan raalli idinka noqday. Nicmada ugu weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, alaa wahiya alislaam, waa islaamnimada weeye. Adduunyada korkeeda inta gaal soconaysa markaad eegto, mulxid iyo calmaani soconaysa, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan iyo islaamnimo kugu manaystay, maad soo iibsan, maad doonanin oo dagaal iyo juhdi kaagamuu bixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaash buu kugu siiyey islaamnimada adduunka lagala iyey. Markaad eegta adduunyada inta gaala ee naarta loo diyaarinayo iyo adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo iyo iimaan kugu galladaystay, waxay mudantahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u shukri naqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa weyne uu ina siiyey ee weliba uu raalli inooga noqday. Wa radiitu lakum alislaama diinan, diin ahaan islaam baa laynooga raalli noqday.
Waa diintii Nabiyullaahi Ibraahim abulambiyaa ilaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh waalih wasalam. Qur-aanka haddaad eegto mid waliba wuxuu ku baaqayaa alislaam, alislaam. Dadka wuxuu ugu yeedhayaa waa islaamnimo. Markaa diinta islaamku waa mid keliya, ilaa Nebi Aadan ilaa Nebi Moxamed ilaa maantaynu joogno waa islaamnimadu waa mid qura weeye. Ambiyadunbaa marba la soo dirayey oo waxay dib u cusboonaysiinayeen un islaamnimadii inay ku dhawaaqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa samaakum muslimiin min qabl wa fi hada. Hore iyo dibba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu magac bixiyey alislaam. Islaamnimadaa qaaliga walaalayaal ee adduunka balaayiinku ay naarta u diyaarsan yihiin, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu manaysay islaamnimo, waa nicmada ugu weynayn horta Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaa laga yaabaa inaynu islaamnimada iskaga dhalannay oo aanay culays weyn baynala lahayn, laakiin waxaa aragteen dad badan oo meelaha ka hadlaya oo soo muslimay waxa ay dareemayaan iyo isbeddelka ay dareemayaan iyo sida ay u qarqarayaan iyo sida markay ashahaadda ku dhawaaqayaan ay u ooyayaan, culayska uu leeyahay islaamnimadu. Waxyaabaha kale ee nicamka ka mid a waaweyn waxaa ka mid a nicmatu lamni, ammaanka. Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu nabadgelyo ku siiyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdo ood hareerahaaga eegto dad qaxaya oo carruurta tuurta ku sita oo gidaara fadhiya oo hoy lahayn, ood adiguna iska soo hoyanayso, inaad dareento, aada ishcaar dareen samayso ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii nabadgelyadaa ku siiyey aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdo. Haddaad aragto kuwa madaxdoodii lagu itixaamay oo 50,000 50,000 jeel ku guray oo 100,000 100,000 jeelka gudihiisa ku dhinteen sidii loo cadibayey, oo marka fiidyow laga soo duubo aanad eegi karayn, oo adiguna aad si xorriyada isaga soconayso, nicam weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicam uu bixiyey oo adiga kugu galladaystay oo aan walaalkaa haysanin, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu mahadnaqdo ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkaa dareento laynaga doonayo. Waa nicam markaad eegto ummado dhan oo gubanaya oo icsaar iyo ay ku kaceen dabaylo iyo dab la hulluuqsiiyey oon Ilaahay mooye cid ka joojin karaysaa jirin, oo yaacaya oo qaxaya oo baabuurta haleeli waaya oo ordaya, ood adiguna nicmo ku jirto meel muctadil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxdii iyo qabowgii isugu kaa dheeli tiray, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u mahadnaqno oo aynu shukrigaa dareenno. Markaad aragto kuwo fulkaana ka qarxay oo aan kaaba fogayn oo gubanaya buura qarxayaan oo yaacaya, markaad aragto oo qaylinaya, adiguna aad nabadgelyo ku soo hoyatay, waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adiga kugu galladaystay oo kayrkaa aanu haysanin wey. Marka wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, waa inay mar walba ku hor taallo aayaddu, indhahaaga inay taallo wey. Nicamka waxaa ka mid ah, ma koobi karayno, Ilaahay baa yidhi koobi kari maysaan. Waxaa ka mid ah nicmat lkhalq, nicmada abuurka. Ilahay siduu kuu abuuray, waa ama ninkaa dhigay ama gabadh, waa nicam. Sidanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu gartay baa kuu khayra, sidanaad wax ku soo kordhinaysaa, sidanaad wax ku bedeli karaysaa, waa doorasho aanad adigu dooran. Adigu inuu nin iga dhig maad odhan, gabadh iga dhigna maad odhan, Ilaahay baa kuu dooray. Waa nicam, waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Adoo ninaad is aragtay ama adigoo gabadhaad is aragtay, maad doorashadaa shaqo kumaad lahayn. Wax kastoo adduunyada kula kulmayana maa dooranna, Ilaahay baa kuu dooray. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waxaa ka mid ah sidaad u taagan tahay iyo sidaad u abuuran tahay iyo nicamka aanad adigu aanad dareemaynin ee kugu guda sugan. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Bal aayaadkaa u fiirso. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu alla waa ka ku abuuray oo ku ahaysiiyey ee ku cadlay. Ma og tahay oo dib ma isu eegtay inaad laba dhinacoo laysu geeyay tood kala jeexan tahay? Qof kastoo inaga mid yihi ilaa ilkuhu qaybiba ay dhinac jirto.
Indhaha midiba dhinac, sanku laba mid, meel alla meel isku darsani ma jirto. Fasawaaka facadalak. Labada lugood hadday dhinac kaaga wada yaallaan ama labada gacmood, maad socon karteen. Waxaa kaloo cajiiba, maa shaaa rakabak. Cidhibta iyo baabacada dhulka aad ku hayso hadday laf tahay maad socon karteen. Waad ordaysaa, waad soo boodaysaa, buush baa Ilaahay kuugu hoosaysiiyey. Waa buush lagugu talagalay inaanay waxba noqonin, meel kasta ka soo boodo. Bal u fiirso. Waxaa cajiiba, rakabakada xikmad kalea ku jirta. Bool kuguma xidhna, saliid lagaama bedelo, waayar lagaama bedelo, ilaa iyo adinka dhulka ilaa iyo qoortu way isku rakibantao rakabakadu way socotaa. Markaad lafaha dhabarka eegto, markaad luqunta lafaheeda eegto, markaad misigta iyo lowga iyo cugufta hoose say isugu xidhayin eegto ee aan bool ku xidhnayn, ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sakhiray ee iska laabmaya, ee 100 sano nin jiray, qof jiray aad arkayso oo sidii weli u soconaya, iyo 90. Wax kastoo bini aadamku sameeyaana muddo yar bay ku baaba'ayaan. Maa shaaa rakabaka, waa tarkiib. Waxaa kaloo cajiiba, calooshaada waa warshad, waxna galaan waxna ka baxaan, qashinsaar leh, wax walba leh, nafaqo leh, warba uma haysid. Wuxuunbaad ku ridaa oo iska dhaqaaqdaa. Ilahay baa kuu maamulaya jala wacala. Waxaa cajiiba, waxa aad ku ridaysaa labada meelooday ka baxaanba hoos bay u fooraraan, midna dabool kuguma xidhna, labada way furan yihin. Bal xikmadda Ilaahay, nicmada Ilaahay ku siiyey, mid ka mida hadduu furmo guriga ka soo bixi maysid, xaragoona maysid, suuqana tegi maysid. Ilaahay maalin qura ma ugu mahadnaqday nicamkaa uu ku siiyu isagu kuu haya, isagaa kuu haya, cid kale kuma hayso. Maalin qura ma xasuusatay oo ma tidhi allahuma laka alxamdu walaka shukr, allahuma laka alxamdu walaka shukr? Waxaa kaloo cajiib ah oo ka sii daran, markay furmayaan telefoon ma dirtid, adigu gacan kuma furtid. Halkii loogu talagalay markaad tagto awaamir bay maskaxdu bixisaa, Ilaahay maamulayo, markaasay isfuraan, markay dhammaadaanna way isxidhaan. Cid alle cid kaaga shaqaysaana ma jirto, shaqaalana uma qaybsana, adiguna kama shaqaysid. Waa nicam aaninaga. Haddaad qofka adu ka soconayso sita aragto, ma dareentaa inaad adigu taada Ilaahay ku hayo? Ma nidhaahnaa allahuma laka alxamdu walaka shukr? Waa nicamkii, wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, maba koobi karayno. Waxaa ka mid ah nicamka Ilaahay inay siiyey oo khalqigana xidhiir la leh, nicmatu asixati waalcaafiya, nicmada caafimaad qabka iyo sixada uu Ilaahayna siiyey. Waxaa la yihi asixatu taajun calaa ru'uusi asaxaa walaa yaraahu ila almardaa. Caafimaadku waa taaj madaxa dadka caafimaadka qaba saaran, laakiin waxaa arka un qofka xanuunsanaya. Adigu ma aragtid, adigu waad sidataa, dushaaduu saaran yihi. Caafimaadka maad iibsan, waad iska sidataa, laakiin waxaa ku arkaya mid jiifa oo kici kari waaye, mid qalan oo kaadida laga qaadayo, mid dhakhtarka jiifa 20 sannadood oo marba dhinac loo rogayo, adiguna adigoo ordaya dhaaftaa. Ma nidhi allahuma laka alxamdu walaka shukr? Markaad dib u eegto, laba adin baa Ilahay ku siiyey, mid aan lahayn baa jira. Gacmaad leedo mid aan lahayn baa jira. Indhahaaga mid aan haysan baa jira. Midaan waxba maqlayn baa jira, oo maanta haddii adduunyada wuxuu haysto oo dhan arag siisan lahaa. Adigu waxaad leedahay waxba ma haynaba. Hadduu ku dhaa iga iibi labada indhoodna iibin maysid. Wax kasta hadduu kuu dhigo adduuna ma iibinaysid. Waxay caddaynaysaa nicmada waxaynu inagu u naqaanaa maalka Lacagtaynu u naqaanaa, qofka yaroo lacaga haystaynu sinaa nicmo haystaa, laakiin nicmo ka qaalisan baynu haysanaa. Ka Ilaahay isugu darina waa nicmo. Adduunka oo dhan wuxuu adduunyo haysto qofkaa indhaali labadaada indhood hadduu kudha iga iibi, kaga iibin maysid. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad is leedahay adigu waxba ma haysatid. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya nicamka aynu hays Ilaahay ina siiye haddaynu isnaha tiriya ma soo koobi karayno. Waa aragteen mid curyaanoo gurguuranaya, waa aragteen mid labada gacmood baloo haddana dawarsanaya ama shaqaysanaya, waa aragteen qof aan indhaba lahayn, dhegana lahayn, ama sidaaba ku dhashay. Waa nicam. Adiguna adigoo dhammaan lixda lixaadba kuu dhan yihiin baa laga yaabaa inaad maalin walba Ilahay ka cabanayso oo leed waxba layma siinin, waxba ma hayno, xaggaanu yaa sidan dam. Laa ilaaha ila Allah. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Waxaa la ii sheegay nin tijaartii waddanka ka mid ah oo waxba urin jirin, urtoo quraa ka tagtay. Dabeete waxaa la weydiiyey, ka waran adduunye waxaan haysto haddaan ur siisan karayo buuhi waa siisan lahaa. Waayo isaga bulaacadda iyo cadarku waa isugu mid, waxba ma dareemayo. Sidaa aawadeed buu wuxuu dareemayaa wuxuu markay kaa maqan yihiin ayuunbuu qofku dareemayaa, laakiin markaad haysato ma dareemaysid. Nicamka aynu haysanno waxaa ka mid ah nicmatu shabaab, dhalinyaronimada, oo dad badani maanta haystaan laakiin agtooda aan wax weyn ka ahayn. Markaad aragto mid gaboobay oo socon karila oo usha ka tallaabsan karila oo wixii xanuun jiray isugu yimaadeen oo itaalkiisii markuu hoos u dhacay caafimaadkiisiina hoos ula dhacay, iyo adigoo xooggaa leh oo ordaya oo wax alle waxaan kaa maqani aanay jirin, laakiin laga yaabo inaanad Ilaahay mar qura shabaabnimada ugu mahadnaqin. Allahuma laka alxamd walaka shukru aanad mar qura odhan, ood isaga haysato wax hooyada ay aabbaha ku siiyeen. Famaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilahay wuxuu leeyahay nicmo kastood haysato Ilaahay baa ku siiyey, Ilahay baa ku siiyey. Nicamka tirin kari mayno. Waxaa ka mid ah nicmat lfiraaq. Wakti baad haysataa, berri ka maalin ayaad mashquuli doontaa, berri ka maalin ayaa ubad iyo reer iyo wax ku mashquulin doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad lagu xidho, waxaa laga yaabaa in lagu meel kale aad tagto, waddanan kaagii aha inaad tagto, firaaqba aad weydo ama aad Ilaahay ku caabuddo, aad wax ku barato, ama jaanisba aad weydo. Waxaan tirada nicamka tiradiisa ugu dambaysiinayaa nicmat alcibaada ama nicmat alhidaayati waltawfiiq, nicmada hanuunka iyo waafajinta Ilahay ku waafajiyey. Ilahayna waafajiyey, Allahayna waafajiyey. Nicmadaasi waa nicmo aada u weyn. Waxaan ugu dambaysiiyey dareenkeedu inuu nagu sii haro. Waa nicam. Nicmatu salaa baa ka mid ah, in Ilaahay kugu hanuuniye o ku waafajiyey inaad u sujuuddo, u rukuucdo oo salaad Ilaahay tukato. Boqolaal aad garanaysaa fadhiya maqaaxiyii fadhiya ama hurdaba, salaadda aan waru hayn iyo meel la isla marayo, in la addimay iyo in kale. Ilaahay baa ku doortay oo kuu doortay inaad u sujuuddo ood madaxaaga dhulka u dhigto. Waa nicma inaad tidhaahdo allahuma laka alxamd walaka ashukr. Waxaa la mid a nicmatu sawm. Ramadaanka waxaad arkaysaa dadkii oo sooman qaar hudheela furanaya oo markaa u dhaqaaqaya inay noqdaan kuwo cunto cuna ama dadka ka iibiya. Waa nicma inaad Ilahay waaf xidhan tahay. Waxaa la mid a nicmatu zakaa. Miyi iyo magaalaba dad baa xoolahoodii zakada lagu kari la'yahay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo Ilaahay wax ku siiyey ku waafajiyey inaad sakada ka bixisaa, waa nicma.
Nicmat alxaji waalcumra, xajkiiyo cumradii afarta maaladuyo qaar haysta ayaan lagu karayn inuu xajka qabto. Dee laguma qorin, laguma hanuunin, lama waafajinin. Midaan waxba haysanaa waxa u horreeya soo gala ayuu leeyahay, Ilaahay waa inaan beytkaagii tagaa. Markaasaa Ilaahayna waafajinaya, markaasuu tegaya. Waa nicma. Waxaa ka mid ah nicmo haddii Ilaahay ku waafajiyo nicmatu sadaqa, qofku inuu wax bixiyo. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waxyaabaa naarta lagu galay ka mid tahay in masaakiinta aan la boorin wax la siiyo ama wax la bixiyaba. Mid wax bixinaya oo laga yaaba waxa soo galaba inuu bixiyo, haddana Ilaahay risiqa waa ugu badinaya. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu wallahu khayru raasiqiin. Waxaa bixisaanba waa laydin bedelaya. Waa nicma. Midna lagu kari maayo inuu shaah shubo, waanu haystaa. Waa nicma adiga Ilaahay ku waafajiyey, kan aan Ilaahay waafajinin maalkana Ilaahay baa leh, adigana Ilaahay baa ku leh, addoonka la siinaya Ilaahay baa leh. Waa nicma. Waxaa la mid ah haddii Ilaahay ku waafajiyo nicmat alcibaada, oo sunnayaashii iyo salaatu leylkii Ilaahay hadduu ku waafajiyo, ama soonkii khamiista iyo isniinta, waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacala adiga ku siiyey oo dad badan aanay haysan. Waa inaynu u aragno cibaadada waafajinteedu inay tahay nicmat alhidaayati watawfiiq, nicmadii hanuunka iyo tawfiiqa. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo nicmada garashadeeda, inuu ina waafajiyo shukri naqa nicmada aynu ku shukri naqayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si inoogu kordhiyo, lain shakartum la aziidannakum, haddaa igu shukri naqdaan waan idin kordhinayaa baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Shukri naqa Ilahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiru Allah. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruhu wanastahdiih ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك على نهجه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم جميعا. أما بعد، عباد الله، قال الله سبحانه وتعالى: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ina siiyey oo aynu Ilaahay weydiisanay jala wacalaa. Wuxuuna kaloo tilmaamay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay haddaad tirisaan Ilaahay idinku galladaystay ama idinku manaystay, ma tirin karaysaan ama ma soo koobi karaysaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: famaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kasta oo nicama oo Ilaahay aada heshaan ama a haysaan waa Ilaahay xaggiisa ka timi. Ixsaaga bini aadamku waxa uu tiriyaa had iyo jeer nicmada ta ka maqan, laakiin ma tiriyo ta uu haysto. Waana dabeecad bini aadamku iska leeyahay, had iyo jeer inta ka dhiman baa u muuqata, koobka inta biyo ku jirta uma muuqato.
Sidaa awadeed baa Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, haddaad tirisaan nicamka aan idin siiyey maba koobi karaysaan. In sha Allahu tacaala wax yar ka tilmaami doonaa maanta nicamka Ilaahay nagu galladaystay oo aynaan tirin karayn inaynu isxasuusino qaar ka mid ah, kadibna aynu tilmaanno nicamka maxaa inoogu gargaaraya inaynu Ilaahay ugu shukri naqno, halkeese laga shukri naqaya. Waa saddexdaa arrimood. Tan ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkaa faraha badan le uu sheegay inaynaan koobiba karayn, waxaa ugu weyn nicmat lislaami waliimaan, nicmada islaamnimada iyo iimaanka ugu weyn. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaan idiin dhammaystiray maanta diintii, nicmadaydii baan idiin taam yeelay, islaamnimaan raalli idinka noqday. Nicmada ugu weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, alaa wahiya alislaam, waa islaamnimada weeye. Adduunyada korkeeda inta gaal soconaysa markaad eegto, mulxid iyo calmaani soconaysa, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan iyo islaamnimo kugu manaystay, maad soo iibsan, maad doonanin oo dagaal iyo juhdi kaagamuu bixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaash buu kugu siiyey islaamnimada adduunka lagala iyey. Markaad eegto adduunyada inta gaala ee naarta loo diyaarinayo iyo adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo iyo iimaan kugu galladaystay, waxay mudantahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u shukri naqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa weyna uu ina siiyey ee weliba uu raalli inooga noqday. Waradiitu lakum alislaama diinan, diin ahaan islaam baa laynooga raalli noqday. Waa diintii Nabiyullaahi Ibraahim abulambiyaa ilaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh waalih wasalam. Qur-aanka haddaad eegto mid waliba wuxuu ku baaqayaa alislaam, alislaam. Dadka wuxuu ugu yeedhayaa waa islaamnimo. Marka diinta islaamku waa mid keliya, ilaa Nebi Aadan ilaa Nebi Moxamed ilaa maanta aynu joogno, waa islaamnimadu waa mid qura weeye. Ambiyadunbaa marba la soo dirayey oo waxay dib u cusboonaysiinayeen un islaamnimadii inay ku dhawaaqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa samaakum muslimiin min qabl wa fi hada, hore iyo dibba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu magac bixiyey alislaam. Islaamnimadaa qaaliga walaalayaal ee adduunka balaayiinku ay naarta u diyaarsan yihiin, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu manaysay islaamnimo, waa nicmada ugu weynayn horta Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaa laga yaabaa inaynu islaamnimada iskaga dhalannay oo aanay culays weyn baynala lahayn, laakiin waxaa aragteen dad badan oo meelaha ka hadlaya oo soo muslimay waxa ay dareemayaan iyo isbeddelka ay dareemayaan iyo sida ay u qarqarayaan iyo sida markay ashahaadda ku dhawaaqayaan ay u ooyayaan, culayska uu leeyahay islaamnimadu. Waxyaabaha kale ee nicamka ka mid a waaweyn waxaa ka mid a nicmatu lamni, ammaanka. Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu nabadgelyo ku siiyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdo, ood hareerahaaga eegto dad qaxaya oo carruurta tuurta ku sita oo gidaara fadhiya oo hoy lahayn, ood adiguna iska soo hoyanayso, inaad dareento, aada ishcaar dareen samayso, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii nabadgelyadaa ku siiyey aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdo. Haddaad aragto kuwa madaxdoodii lagu itixaamay oo 50,000 50,000 jeel ku guray oo 100,000 100,000 jeelka gudihiisa ku dhinteen sidii loo cadibayey, oo marka fiidyow laga soo duubo aanad eegi karayn, oo adiguna aad si xorriyada isaga soconayso, nicam weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicam uu bixiyey oo adiga kugu galladaystay oo aan walaalkaa haysanin, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu mahadnaqdo, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkaa dareento laynaga doonayo. Waa nicam markaad eegto ummado dhan oo gubanaya oo icsaar iyo ay ku kaceen dabaylo iyo dab la hulluuqsiiyey oon Ilaahay mooye cid ka joojin karaysaa jirin, oo yaacaya oo qaxaya oo baabuurta haleeli waaya oo ordaya, ood adiguna nicmo ku jirto meel muctadilah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxdii iyo qabowgii isugu kaa dheeli tiray, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u mahadnaqno Oo aynu shukrigaa dareenno. Markaad aragto kuwo fulkaana ka qarxay oo aan kaaba fogayn oo gubanayo, buuro qarxayaan oo yaacaya, markaad aragto oo qaylinaya, adiguna aad nabadgelyo ku soo hoyatay, waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adiga kugu galladaystay oo kayrkaa aanu haysanin wey. Marka wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, waa inay mar walba ku hor taallo aayaddu, indhahaaga inay taallo wey. Nicamka waxaa ka mid ah, ma koobi karayno, Ilahay baa yidhi koobi kari maysaan. Waxaa ka mid ah nicmat lkhalq, nicmada abuurka. Ilahay siduu kuu abuuray, waa ama ninkaa dhigay ama gabadh, waa nicam. Sidanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu gartay baa kuu khayra, sidanaad wax ku soo kordhinaysaa, sidanaad wax ku bedeli karaysaa. Waa doorasho aanad adigu dooran. Adigu inuu nin iga dhig maad odhan, gabadh iga dhigna maad odhan, Ilaahay baa kuu dooray. Waa nicam, waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Adoo ninaad is aragtay ama adigoo gabadhaad is aragtay, maad doorashadaa shaqo kumaad lahayn. Wax kastoo adduunyada kula kulmayana maa dooranna, Ilaahay baa kuu dooray. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waxaa ka mid ah sidaad u taagan tahay iyo sidaad u abuuran tahay iyo nicamka aanad adigu aanad dareemaynin ee kugu guda sugan. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Bal aayaadkaa u fiirso. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu alla waa ka ku abuuray oo ku ahaysiiyey ee ku cadlay. Ma og tahay oo dib ma isu eegtay inaad laba dhinacoo laysu geeyay tood kala jeexan tahay? Qof kastoo inaga mid yihi, ilaa ilkuhu qaybiba ay dhinac jirto, indhaha midiba dhinac, sanku laba mid, meel alla meel isku darsani ma jirto. Fasawaaka facadalak. Labada lugood hadday dhinac kaaga wada yaallaan ama labada gacmood, maad socon karteen. Waxaa kaloo cajiiba, maa shaaa rakabak. Cidhibta iyo baabacada dhulka aad ku hayso hadday laf tahay maad socon karteen. Waad ordaysaa, waad soo boodaysaa. Buush baa Ilaahay kuugu hoosaysiiyey, waa buush lagugu talagalay inaanad waxba noqonin, meel kasta ka soo boodo. Bal u fiirso. Waxaa cajiiba, rakabakada xikmad kalea ku jirta. Bool kuguma xidhna, saliid lagaama bedelo, waayar lagaama bedelo, ilaa iyo adinka dhulka ilaa iyo qoortu way isku rakibantao rakabakadu way socotaa. Markaad lafaha dhabarka eegto, markaad luqunta lafaheeda eegto, markaad misigta iyo lowga iyo cugufta hoose say isugu xidhayin eegto ee aan bool ku xidhnayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sakhiray ee iska laabmaya, ee 100 sano nin jiray, qof jiray aad arkayso oo sidii weli u soconaya iyo 90. Wax kastoo bini aadamku sameeyaana muddo yar bay ku baaba'ayaan. Maa shaaa rakabaka, waa tarkiib. Waxaa kaloo cajiiba, calooshaada waa warshad, waxna galaan waxna ka baxaan, qashinsaar leh, wax walba leh, nafaqo leh, warba uma haysid. Wuxuunbaad ku ridaa oo iska dhaqaaqdaa. Ilahay baa kuu maamulaya jala wacala. Waxaa cajiiba, waxa aad ku ridaysaa labada meelooday ka baxaanba hoos bay u fooraraan, midna dabool kuguma xidhna, labada way furan yihin. Bal xikmadda Ilaahay, nicmada Ilaahay ku siiyey mid ka mida hadduu furmo guriga ka soo bixi maysid, xaragoona maysid, suuqana tegi maysid. Ilaahay maalin qura ma ugu mahadnaqday nicamkaa uu ku siiyo isagu kuu haya, isagaa kuu haya, cid kale kuma hayso. Maalin qura ma xasuusatay oo ma tidhi allahuma laka alxamdu walaka shukr, allahuma laka alxamdu walaka shukr? Waxaa kaloo cajiib ah oo ka sii daran, markay furmayaan telefoon ma dirtid, adigu gacan kuma furtid. Halkii loogu talagalay markaad tagto awaamir bay maskaxdu bixisaa Ilaahay maamulayo, markaasay isfuraan.
Markay dhammaadaanna way isxidhaan. Cid alle cid kaaga shaqaysaana ma jirto, shaqaalana uma qaybsana, adiguna kama shaqaysid. Waa nicam aan inaga. Haddaad qofka adu ka soconayso sita aragto, ma dareentaa inaad adigu taada Ilaahay ku hayo? Ma nidhaahnaa allahuma laka alxamdu walaka shukr? Waa nicamkii wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, maba koobi karayno. Waxaa ka mid ah nicamka Ilaahay inay siiyey oo khalqigana xidhiir la leh nicmatu asixati waalcaafiya, nicmada caafimaad qabka iyo sixada uu Ilaahayna siiyey. Waxaa la yihi asixatu taajun calaa ru'uusi asaxaa walaa yaraahu ila almardaa. Caafimaadku waa taaj madaxa dadka caafimaadka qaba saaran, laakiin waxaa arka un qofka xanuunsanaya. Adigu ma aragtid, adigu waad sidataa, dushaaduu saaranyey. Caafimaadka maad iibsan, waad iska sidataa, laakiin waxaa ku arkaya mid jiifa oo kici kari waaye, mid qalan oo kaadada laga qaadayo, mid dhakhtarka jiifa 20 sannadood oo marba dhinac loo rogayo, adiguna adigoo ordaya dhaaftaa. Ma nidhi allahuma laka alxamdu walaka shukr? Markaad dib u eegto, laba adin baa Ilahay ku siiyey, mid aan lahayn baa jira. Gacmaad leedo mid aan lahayn baa jira. Indhahaaga mid aan haysan baa jira. Midaan waxba maqlayn baa jira, oo maanta haddii adduunyada wuxuu haysto oo dhan arag siisan lahaa. Adigu waxaad leedahay waxba ma haynaba. Hadduu ku dhaa iga iibi, labada indhoodna iibin maysid. Wax kasta hadduu kuu dhigo adduuna ma iibinaysid. Waxay caddaynaysaa nicmada waxaynu inagu u naqaanaa maalka, lacagtaynu u naqaanaa. Qofka yaroo lacaga haystaynu sinaa nicmo haystaa, laakiin nicmo ka qaalisan baynu haysanaa. Ka Ilaahay isugu darina waa nicmo. Adduunka oo dhan wuxuu adduunyo haysto qofkaa indhaali, labadaada indhood hadduu kudha iga iibi, kaga iibin maysid. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad is leedahay adigu waxba ma haysatid. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa nicamka aynu hays Ilaahay ina siiye, haddaynu isnaha tiriya ma soo koobi karayno. Waa aragteen mid curyaanoo gurguuranaya, waa aragteen mid labada gacmood baloo haddana dawarsanaya ama shaqaysanaya, waa aragteen qof aan indhaba lahayn, dhegana lahayn, ama sidaaba ku dhashay. Waa nicam. Adiguna adigoo dhammaan lixda lixaadba kuu dhan yihiin baa laga yaabaa inaad maalin walba Ilahay ka cabanayso oo leed waxba layma siinin, waxba ma hayno, xaggaanu yaa sidan dam. Laa ilaaha ila Allah. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Waxaa la ii sheegay nin tijaartii waddanka ka mid ah oon waxba urin jirin, urtoon quraa ka tagtay. Dabeete waxaa la weydiiyey, ka waran adduunye waxaan haysto haddaan ur siisan karayo buuhi, waa siisan lahaa. Waayo isaga bulaacadda iyo cadarku waa isugu mid, waxba ma dareemayo. Sidaa aawadeed buu wuxuu dareemayaa wuxuu markay kaa maqan yihiin ayuunbuu qofku dareemayaa, laakiin markaad haysato ma dareemaysid. Nicamka aynu ishaysanno waxaa ka mid ah nicmatu shabaab, dhalinyaronimada, oo dad badani maanta haystaan laakiin agtooda aan wax weyn ka ahayn. Markaad aragto mid gaboobay oo socon karila, oo usha ka tallaabsan karila, oo wixii xanuun jiray isugu yimaadeen, oo itaalkiisii markuu hoos u dhacay caafimaadkiisiina hoos ula dhacay, iyo adigoo xooggaa leh oo ordaya oo wax alle waxaan kaa maqani aanay jirin, laakiin laga yaabo inaanad Ilaahay mar qura shabaabnimada ugu mahadnaqin. Allahuma laka alxamd walaka shukru aanad mar qura odhan, ood isaga haysato wax hooyada aabaha ku siiyeen. Famaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilahay wuxuu leeyahay nicmo kastood haysato Ilahay baa ku siiyey, Ilahay baa ku siiyey. Nicamka tirin kari mayno. Waxaa ka mid ah nicmat lfiraaq.
Waqti baad haysataa, berri ka maalin ayaad mashquuli doontaa, berri ka maalin ayaa ubad iyo reer iyo wax ku mashquulin doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad lagu xidho, waxaa laga yaabaa in lagu meel kale aad tagto, waddanan kaagii ah inaad tagto, firaaqba aad weydo ama aad Ilaahay ku caabuddo, aad wax ku barato, ama jaanisba aad weydo. Waxaan tirada nicamka tiradiisa ugu dambaysiinayaa nicmat alcibaada ama nicmat alhidaayati waltawfiiq, nicmada hanuunka iyo waafajinta Ilahay ku waafajiyey, Ilahayna waafajiyey, Allahayna waafajiyo. Nicmadaasi waa nicmo aada u weyn. Waxaan ugu dambaysiiyey dareenkeedu inuu nagu sii haro. Waa nicam, nicmatu salaa baa ka mid ah, in Ilaahay kugu hanuuniye ku waafajiyey inaad u sujuuddo, u rukuucdo oo salaad Ilaahay tukato. Boqolaalaad garanaysaa fadhiya maqaaxiyii fadhiya ama hurdaba, salaadba aan war u hayn iyo meel la isla marayo, in la addimay iyo in kale. Ilaahay baa ku doortay oo kuu doortay inaad u sujuuddo ood madaxaaga dhulka u dhigto. Waa nicma inaad tidhaahdo allahuma laka alxamd walaka ashukr. Waxaa la mid ah nicmatu sawm. Ramadaanka waxaad arkaysaa dadkii oo sooman qaar hudheela furanaya oo markaa u dhaqaaqaya inay noqdaan kuwo cunto cuna ama dadka ka iibiya. Waa nicma inaad Ilahay waaf xidhan tahay. Waxaa la mid ah nicmatu zakaa. Miyi iyo magaalaba dad baa xoolahoodii zakada lagu kari la'yahay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo Ilaahay wax ku siiyey ku waafajiyo inaad sakada ka bixisaa, waa nicma. Nicmat alxaji waalcumra, xajkiiyo cumradii afarta maaladuyo qaar haysta ayaan lagu karayn inuu xajka qabto. Dee laguma qorin, laguma hanuunin, lama waafajinin. Midaan waxba haysanaa waxa u horreeya soo gala ayuu leeyahay Ilaahay waa inaan beytkaagii tagaa. Markaasaa Ilaahayna waafajinaya, markaasuu tegaya. Waa nicma. Waxaa ka mid ah nicmo haddii Ilaahay ku waafajiyo nicmatu sadaqa, qofku inuu wax bixiyo. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waxyaabaa naarta lagu galay ka mid tahay in masaakiinta aan la boorin wax la siiyo ama wax la bixiyaba. Mid wax bixinaya oo laga yaaba waxa soo galaba inuu bixiyo, haddana Ilaahay risiqa waa ugu badinaya. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu wallahu khayru raasiqiin. Waxaa bixisaanba waa laydin bedelaya. Waa nicma. Midna lagu kari maayo inuu shaah shubo, waanu haystaa. Waa nicma adiga Ilaahay ku waafajiyey, kan aan Ilaahay waafajinin maalkana Ilaahay baa leh, adigana Ilaahay baa ku leh, addoonka la siinaya Ilaahay baa leh. Waa nicma. Waxaa la mid ah haddii Ilaahay ku waafajiyo nicmat alcibaada, oo sunnayaashii iyo salaatu leylkii Ilaahay hadduu ku waafajiyo, ama soonkii khamiista iyo isniinta, waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacala adiga ku siiyey oo dad badan aanay haysan. Waa inaynu u aragna cibaadada waafajinteedu inay tahay nicmat alhidaayati waltawfiiq, nicmadii hanuunka iyo tawfiiqa. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo nicmada garashadeeda, inuu ina waafajiyo shukri naqa nicmada aynu ku shukri naqayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si inoogu kordhiyo. Lain shakartum la aziidannakum, haddaa igu shukri naqdaan waan idin kordhinayaa baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Shukri naqa Ilahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Aquulu maa tasmacuuna wa astaqfiru allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.